Kan jira ujeeddadiisa ay tahay inaan ka hadalno dhibaatooyinkii ka taagnaa oo boobka loo geysanaya dadka ajaanibta ah ee ka dhacay South Africa maalmahan, usbuucii hore iyo usbuucama ka dhacay. Intaan waxaan ku jirnay xog ururin iyo la tacaamul arrimaha socdaan. Haddaan soo koobo waxyaabaha ama wakhtiyada ay dhacaan oo boobkan ajaanib naceebka loo bixiyey ama xenophobia-da loo bixiyey, waxay u badan tahay kow, marka oo qaboobaha, waqtigii qaboobaha laga soo baxo oo dhammaado, winterka uu dhammaado, oo markaasoo ah dadka shaqola'aan badan ay hayso oo beerihii aan la tacbi karin. Waa labo, marka ay socdaan ololaha siyaasadeed ee doorashooyinka. Saddex, marka aa waddanka ka dhacayaan arrimo muhiim ah, shirar waaweyn, sida hadda waxaa ka socda waddanka Cape Town, waxaa ka socda shirka la dhaho dhaqaalaha adduunka looga hadlayo ama madasha dhaqaalaha adduunka ama loo bixiyey World Economic Forum ayaa hadda ka dhacaya. Marka inta badan kama maqana siyaasad, kama maqana, oo waxaa la tusaa adduunka, waxaa la tusaa in dowladda hadda jirto aanan waxba ka qaban karin arrimaha nabadgelyada iyo waxaasi. Tan kale oo waxaa dhacaya markii shaqala'aanta ay badatana way soo noqnoqdaan arrimahan. Meelaha hadda wax ka dhaceen ilaa usbuucii lasoo dhaafay hal gobol ayay ku kooban tahay, waa gobolka Gauteng, gaar ahaan magaalada Johannesburg iyo Pretoria iyo magaalo yaroo la dhaho Tembisa ayaa wax ka dhaceen hadda oo dad badan oo ajaanib oo Soomaaliya ka mid ah lagu boobay. Waxaana weli hadda socda dadaalkii lagu xakamayn lahaa. Dadaalada ay samaysay ama safaaradda ay ka qayb qaadatay waxaa ka mid ah inay la kulanto dadka ugu muhiimsan bulshada, la kulanto gaar ahaan culmaa udiinka. Arbacadii hadda lasoo dhaafay xafiiskaygii waxaan ku qaabilay dad ka socday culimaaudiinka waddanka ka socday, culimaadiinka oo jaaliyadda Soomaaliyeed ka socday. Waxaan ka wada hadalnay qaabkii looga hortegi lahaa iyo in la sameeyo wacyigelin in la sameeyo. Waxaa kaloo safaaradda ay samaysay ay qayb ka noqotay dadaalada ay wadaan diblomaasiyiinta kale oo gaar ahaan IGAD Group diblomaasiyiinta loo yaqaan ama safaaradaha IGAD ku midoobeen ayaa qayb ka noqotay. Shalayna waxaan la kulannay, maxaan lahay, wasaaradda arrimaha dibadda qeybihii qaabilsanaa arrimahaani ayaan la kulannay, waan kala hadalnay. Waxayna noo sheegeen inay howlgelin doonaan ciidamada, ay howlgelin doonaan, arrintiina la xakamayn doono. Sidoo kale waxaa hadda Cape Town noogu maqan ninka guddoomiyaha u ah IGAD Group oo safiirka Itoobiyaanka ah. Asigana waxaan ku dhiirigelinay inuu la hadlo laba, waxaa imaanaya laba oo madaxweyne oo IGAD xumanka ah, sida madaxweynaha Uganda iyo madaxweynaha Etoobiya, gabadha madaxweynaha ka Etoobiya, kuwaasoo ka qayb galaya shirkan ka socda Cape Town ka socdo, inay kala hadlaan dowladda ama madaxweynaha Koonfur Africa, inay kala hadlaan arrimaha ay socdaan, inay kala hadlaan ayaa asigana u dhiibnay fariintaasa u dhiibnay, waana u gudbiyey fariintaasi. Gaar ahaan madaxweynaha Etoobiya waa loo gudbiyey, waana lagala hadli doonaa. Safaaradda waxay qayb ka noqotay dhaqdhaqaaqaas diblomaasiyeed ayaa qayb ka noqotay. Waxaa kaloo aan kormeeray ama aan xog ururi ka samaynaynay gobollada kala duwan ee kale, anagoo la xiriiraynay ganacsata meeshaas joogaan, sida gobolka Western Cape waa la xiriirnay ganacsata joogaan, waxay noo sheegeen inay meeshaas waxba ka dhicin. Sidoo kale Limpopo baan la xiriirnay, ganacsata joogaan, waxay noo sheegeen inaan waxba ka dhicin. Saaka waxaan la xiriiray, maxaa lahay, ganacsato kale oo ka tirsan Durban ka tirsan, ayana waxay noo sheegeen inaan waxba ka dhicin. Sidoo kale waxa waaye Eastern Cape ayadana waxba kama dhicin. Marka waxa xog ururintaasi ayaan ku jirnay. Waxaa kaloo isdhaafsanaynay talooyin oo looga hortagi loo yarayn karo dhibaatooyinka loo yarayn karo ayaa isdhaafsanaynay. Sidoo kale waxaan xalay wada hadalnay oo aan warbixin siinay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, mudane Axmed Cawad, Axmed Ciise Cawad. Asigana waxaan u sheegnay inay arrintii bal fargelin ay ku sameeyaan, wuxuuna ballanqaaday inuu la hadli doono dhiggiisii wasiiradda arrimaha dibadda ee Koonfur Africa. Taasna waxay keeni doontaa in arrimaha xal loo helo. Asigana aad ayuu ugu welwelsanaa arrintan ka socota Koonfur Africa. Waxaa kaloo sameynay inaan booqano meelihii dhibaatada ka dhacday. Hadda waxaan booqanay meel oo la dhaho Tembisa la dhaho oo lagu boobay dukaan Soomaaliyeed, lagu boobay dukaan weyn oo Soomaalida iska leedahay ayaan booqanay. Marka waxyaabahan waxay noqdeen wax oo caam ah oo iska soo noqonayo. Ilaa haddana looma sheegin Dhimasho oo ama dhaawac hal qofaana loo sheegay oo Soomaali ah dhaawac soo gaaray, laakiin dhimasho iyo ma jiraan. Wax la dhacay, dukaaman la dhacay waa jiraan marka, laakiin dhimasho iyo dhaawac badan ma jiraan oo Soomaaliya soo gaartay dhibaatadaasi oo aad aad u soo koobantay. Marka waxaan rabaa inaan bogaadiyo gaar ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada, jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan culimmada, inaan bogaadiyo roolka kaalinta ay ka qaateen inay ka hortagaan ama inay wacyigeliyaan dadka Soomaalida ah oo ganacsatada ah, iyo inaan bogaadiyo qeybaha kala duwan ee bulshada sida dhallinyarada, ayagana dhallinyarada oo hadda heegan u ah inay gurmad u sameeyaan meeshii dhibaato ka dhacdaba ay ka soo raraan. Sidoo kale waxaa bogaadin u fidnaa jaaliyadda ama ururka la dhaho, maxaa la dhahay, Somali Community Board, ayagana ay abaabuleen jaaliyadaha kala duwan ajaanibta ah, ay mideeyeen, ay cod midaysanna inay yeeshaan u horseedeen. Ayadana waxay u baahan tahay arrintaas inaan bogaadino. Waxaan u mahad celinaa ciidamada South Africa oo hadda ku howlan inay arrinta xakameeyaan. Sidoo kale waxaan marka baaq u jeedinayaa Soomaalida. Waxaan baaq u jeedinayaa inay sameeyaan oo ay qaadaan tallaabooyin looga hortagi karo waxyaabaha macnaa ama khasaaraha lagu yarayn karo, sida haddaba ay sameeyaan gurmadka ay sameeyaan oo ay u sameeyaan, maxaa la dhahay, dadka dhibaatada soo food saarto. Gaar ahaan waxaan aad u bogaadinaa ganacsatada oo wax haysta oo gaariya baabuurtoodii ugu deeqeen in lagu soo daabulo ama lagu soo qaado dadkii dhibaatada geystay alaabtoodii, lagu soo dhibaatada gaartay alaabtooda lagu soo qaado oo la keeno meel ammaan ah la keeno, oo qayb weyn ka qaateen. Waxaa kaloo Soomaalida u soo jeedinayaa inay yareeyaan dhibaatada ka dhalan karto nafeed ama oo in la dagaalamo, inay yareeyaan oo ay ka fogaadaan inay sababaan dhibaato nafeed, inay sababaan ama dad la dhaawaco ama dad la dilo inay sababaan, inay ay aad uga fogaadaan. Sidoo kale waxaan baaq ugu soo jeedinaya Soomaalida inay la midoobaan dadka kale isku danta ay yihiin oo ganacsiga isla leeyihiin oo ajaanibta kale ah, inay ayagana inay la midoobaan oo wax la qabsadaan. Arrintaas Soomaalidan u soo jeedinaa. Waxaan aad uga mahad celinaa mar labaad ganacsatada, dhallinyarada iyo hogaamiyaasha bulshada oo mar kasta ku dhex jira arrimahan ay dhacayaan. Safaaraddana waxay qaadanaysaa roolkeedii dowladnimo ayay qaadanaysaa. Waxaana gaarsiinay dowladda South Africana waa gaarsiinay, dowladdaynana waa gaarsiinay, ayagana way ka soo jawaab.